Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waa madal kale iyo bandhiggii Hargeysa ee buugaagta caalamiga ahaa iyo buuggii uu qoray abwaankeenna weyn Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Waa laga yaabaa namar dhow inaan ku khaldamo qoraaga, dadkao dhan ay ku khaldamaan, marka taa waan idiin sii qadimayaaye. Maxamed Saleebaan oo ummadda xil weyn ka furtay oo buuggan noo soo tafatiray, waa tafatiraha buugga, laakiin qoraaga buuggani waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Runtii waa ta abuuraysa qiimaha gaarkaa ee buuggani uu dhammaanteen agteenna ka leeyahay. Hadraawi iyo dee madashana waxaan u daynayaa Jaamac Muuse Jaamac, oo Jaamac baa ka warrami doona. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan Hodan Cismaan Dubbad, xaaska Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Farxad aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hodan inaad nala joogto farxad gaaray walaal noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu xagan ku kulanno innagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Runtii waa dee buug weyn oo uu qoray nin weyn iyo waqti kooban. Iyo aniya Maxamed oo labadeedu baanu hadal badan nahay, marka insha Allah waanu dadaali doonaa bal inaanu waqtigana loogu talagalay qaadanno. Maxamed, waynu iska bilaabanaynaa, toos baynu u gelaynaa. Intaynaa buugga gelin, aynu runtii mar labaad aynu is dhegaysano, aynu ismaqalno, hadal hadal ma dheera. Maxamed baa soo dhaweyn rabaa, markaa idina igu soo biira. Maxamed, intaynaan buugga gelin, dhowr su-aaloodoo bal waxaan doonayaa buugga ka horeeya inaan ku weydiiyo. Dee Siciid Saalax iyo Dalmarya baa lagu idhahdaa Hadraawi goorma isbarateen iyo iyagaa su-aalaha la weydiiya, laakiin waa su-aal ba xaq u leedahay, inana way isweydii karnaa. Adiga iyo Hawaalo Waran waa anagoo tafatiraad ka tahay oo saasaad wax isugu tihiin. Hadraawi maxaa isku tihiin?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan ee leh hal abuurka iyo abwaanada iyo qorayaasha, Roble Cabdi Muuse, xaaska abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Hodan Cismaan Dubed, iyo dhammaan marti sharafta kale ee madashan ka soo qayb gashay, inta soo agaasintay ee ay ugu horeeyaan Jaamac Muuse Jaamac iyo Ayaan Maxamuud Cashuur. Marka hore waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadraawi runtii waxaan ka mid ahaayun dhallinyaradii yaryarayd ee ku hiranaysay muddada dheer. Aniga oo wakti aan aada u yaraa baanu isbarannay. Qof wanaagsan oo dad marka laga yimaado suugaantiisa, waxaa laga yaabaa dadku inay suugaanta un aad ugu yaqaanaan, laakiin anigu bani aadamka Ilaahay abuuray intii aan arkayey wuxuu ka mid yahay bani aadamka ugu shakhsiyadaha wanaagsan ee ugu dadnimada sarreeya, oo dadnimadiisa ah mid ku soo dhoweynaysa, ku cajabinaysa. Markaa waxaan ka mid ahaa ardaydii isaga da'adii inta badan ka yarayd, laakiin ardaydii isaga wax ka baranaysay. Waxa uu ahaa waalid, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa aqoon-yahan aan ku hirto suugaantiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo habdhaqankiisa iyo dabeecadihiisaba. Runtii waxbarasho fara badan ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Runtii waan kaaga markhaati kacayaa. Dee 2006dii xilligii aydin Maxamed aynu Hadraawi ku wada xidhannay. Hadraawi maansadii isu dhan baan dhegaystay, markaasaa wuxuu sharaxayay geed sababta loogu bixiyey iyo asxaabtiisu inay ku dacaayadeynayeen hadduu meel istaagay inaanu ka dhaqaaqin. Aniga laftigaygu shakhsiyan waan la kulmay geednimada Hadraawi 2007dii, anigoo markaa inan yara ayaan Hadraawi la ballamay oon ku idhi, adeer, inaad ila talisaan rabaa oon su-aalo nolosha kaa weydiiyo, goormaynu kulannaa? Wuxuu igu yidhi Isniinta iyo 9-ka aroornimo iyo akademiyadda.
Marka anuu waan soo lugeynayaa, gaadhi ma wato, ma kaxeeyaba gawaarida. Baska haddaan doono ma avoid garaynayo, waan soo lugeeyey. Ha ka habsaamin baan isleeyahay. Waxaan imid sagaalkii oo labaatanla, waxaan u yimid Hadraawiyo iga soo horreeyo jooga. Waxaan weydiiyey, adeer, ma barnaamij kalead ku lahayd? May buu igu yidhahdaan kuu yimid. Akademiyadda qol buu sii weydiistay. Nin madaxda ka mid ah akademiyaddu ku yidhi qol baan u baahanahay oo shir baan leeyahoo anigiyo Rooblaa ku shirayna. Dabadeedna anoo isaga la socdaanu qolkii tagnay. Ninkii weynaa wuxuu weydiiyey Rooble meh. Markaa dee ninkii weynaaye Hadraawi la shirayey buu doonayaa, isma laha kan yari ama ninkiibu la socdaa kan yari weeye ama waa nin meesha iska maraya. Markaa Hadraawi wuxuu ku yidhi waa kan Rooble. Markaa waan kaaga markhaati kacaya runtii inuu qof weyn ahaa oo siduu Siciid iyo Dalmar ay u sheegan karaan saaxiibtinimada Hadraawi, aynu inaguna u sheegan karna saaxiibtinimadiisa. Da'yartaan iyagu soo gaadhin in fursaddaa helin baan doonaya inaan runtii aan taa inu sheegaan doonayey. Maxamed, buugga waynu gudbi doonaa. Su-aasha labaad doonaya ku weydiiya waxa weye, walaal, horta waan kugu hambalyeynayaa, habeenkii horena waan kugu hambalyeeyey. Ilaahay wuxuu kugu simay xil weyn oo ummadda Soomaaliga ku hadasha dhaafsiisan anusaan u aqaan, oo adduunku lahaa inaanay gacantaada wax ku noqon amaba adiga laftigaaga aan Ilaahay taadii oo Ilaahay nagu simay inaad soo gudbiso. Maxaad naga wadaagi kartaa khibraddii iyo waxyaabihii kaa soo maray buuggani intii aanu adiga kusoo dhaafin?
Wallaahi waa su-aal aad u ballaaran haddii la is idhaahdo dee ka jawaaba. Cimrigayga marka saddex loo qaybiyo, in ku dhow hal meel ayaan gacanta ku hayay. 10 sano iyo dheeraad baan gacanta ku hayay. Dee 10-kaas sano iyo dheeraadkaa mas-uuliyad aad u culus baa runtii saarayd. Mas-uuliyadaha waxaa ka mid ah back upka, haddii ay daatadani ama markaad garaacdo ay kaa lunto ama virus galo ama kombyuutarku crash garoobo ama waraaqaha laftooda aad ka qorayso uu roobo ku da'o ama daba qabsado, ilaan si allaabo badan oo shilalka nolosha ka jiraa way iska fara badan yihiin. Runtii waxay ahayd xil aada u culus iyo dee mas-uuliyad aada u ballaaran oo intaaba i damqaysay. Iminkana aan alxamdulilah leeyahay mar haddii fariintii uu Hadraawi ii soo dhiibay ee uu yidhi inta aad tafatirto dabadeetna aanba bixiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii aan ugu talagalay ha gaadho, mar hadday fariintaasi iga soo gudubtay aniga oo ay bulshada dhexdeeda taallo, Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaanay ka mid noqonaysaa mid ka mid a dhaxalka ugu waaweyn ee qoraalka afka Soomaaligu uu yeelanayo. Hadraawi waxaynu in badan aada ugu naqaanaa suugaanta iyo tixaha, markaa kanna wuxuu noqonayaa kayd kale oo tiraaba oo ka dab qaadanaya maansadiisa lafteedii, aragtida ay ka duulayso. Ma ismaqlaynaa? Qolyaha xagga dambe aynu isira maqalna in yar fadlan. Buuggu ma aha wax ka soocan amaba gaar ka ah suugaanta Hadraawi. Waxa uu ka dab qaadanayaa suugaanta lafteeda, waxa uu ku aroorayaa ujeeddada ay suugaanta Hadraawi ku arooreyso, suugaantaas oo weliba u badan dabahuwan iyo wixii ka dambeeyey, oo suugaanta Ilaahay u naxariistay Maxamed Baashe berigii uu qorayey buuggii Halkaaleel uu yidhi runkusii duruga ah. Markaa waxa ay ka warramaysaa dhaqanka Soomaaliga iyo nolosha uu abwaanku soo gaadhay, waxa ay ka warramaysaa taariikhda Soomaalida, waxa ay ka warramaysaa diinta iyo nolosha Soomaalida iyo sida aanay labadaasi marnaba u kala maarmi karin, iyo sidaa ay tahay diintu iyo alla kacabsigu. Diinta lafteedii buu odhanayaa culimmada. Tusaale ahaan haddii aan gudagalo, culimmadeenna luqadda ay wax ku sheegaan waa luqad Carabi Soomaaliya buu odhanayaa.
Waa qaybihii buugga taasiyo, Maxamedo, waa sax, waynu gudbi doonaa. Kolley in la buuqayna waxaa keenaysa maan isleeyahay arrinkan aynu wadnaa arrin culusoo markaa dadku lababa gaar bay dee u falanqaynayaanoo aynu isku darsanno oo aynu hal meel ku wada falanqayno. Waa laga yaabaa amba runtii waa laga yaabaa Hadraawi xaggan lagaga sheekaynayo way dhici kari lahayd inaan cid kale kala hadlo. Maxamed, buuggu waa run, ma ka sooci karno Hadraawi, gaar ahaan weliba saaxiibkii oo Rashiid Garweyne oo de mid ka mid a Ugu aqoonta badan ee muddada ugu dheer Hadraawi ay wada noolaayeen isna halkaasuu dhigaya. Wuxuu leeyahay waa habfikirkii Hadraawi ee ay ballaysintay maansada Dabahuwan ayuu buu ka soo bilaabmaya soo gudbinaya. Bal dadka intii aan maalintii hore fursadda u helin in xafladdii nala joogin, haddaad welina aan buugga helin, haddaad guud mar kooban u samayso, buuggu muxuu ka kooban yahay, intuu yahay, eenay dee adaa tafatirihiiye, bal ku soo dhawow.
Horta su-aashii hore lafteedii baan wax kaga yaro noqonayaaye. Buugga sida uu Hadraawi u qoray waxay ahayd xusuustiisa marba wixii uu ka soo turjin karayey, maadaama uu nin weyno waayeel ahaa. Waxa uu ku dadaalay in wax kasta oo uu xasuusan karayey uu qalin ku xardho oo uu qoro. Dabadeetana waxaa wakhtigu qaadatay sidan uu kala hormaysan yahay ama cutubyada ama chapteriska sida uu kala yahay in aan wixii isku intii isku ujeedda ahba aan meel isugu geeyo. Marka buuggu wuxuu ka kooban yahay guud ahaan 250 bog, 234 bog ayuunbaa buugga caadiga ah. Inta kale waa preamble-ka iyo hordhacyada iyo waxyaabaha tusmada buugga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Intaasina waxay u kala qaybsan yihiin lix cutub, oo cutubka ugu soo horeeya wuxuu ka horreysiinayaa waxoogaa iyo gogoldhiga ararta, wuxuu kaga warramayaa nolosha, waxa uu kaga warramayaa sababta uu buuggan xilligan u qoray. Waxa uu leeyahay qofka bani aadamka ah marka nolosha lagama, wuxuu odhanayaa nolosha qofka way ka xeel dheer tahay. Si kastoo uu qofku isugu dayo inuu nolosha har uga dhaco amaba uu nolosha arrimaheeda oo dhan uu meel u saaro, ma saari karayo. Mar walba noloshu qofka bani aadamka ah iyada ayaa ka xeel dheer. Marka wuxuu leeyahay muddo dheer halabuurkayga iyo suugaantayda iyo gabaygayga iyo waxaasoo dhan haddii dee la dhegaysanayey, iminkana biig ay gaadhay halkii ugu sarraysay, isla mar ahaantaana ku sii celcelinta figtaa ugu sarraysa aanay macno samaynayn. Waxa uu qofku doortaabuu odhanayaa isagu, markaa aniga ma odhanaye, bani aadamka oo dhan buu ka hadlayaa iyo inta isaga la midka ah. Waxa uu doortaa inuu hibadiisii uu muddada dheer iyo jidkii uu muddada dheer kusoo taagnaa inuu si kale u dhalan rogo. Dabadeetana markaasaa waxa uu sameeyaa qoraallo ayuu u rogaa. Dabadeetana wuxuu odhanayaa buuggan oo hawl fara badan iga qabsatay, tacab badanina igaga baxay, waxa aan ugu talagalay in ummadda Soomaalida ah aan weeleeyo sooyaalkeedii tan iyo maalintii ay ahayd xoolo dhaqato reer guuraaya. Markaa buuggani taariikhda Soomaalida inta badan waxaa laga soo bilaabaa gobonimadii iyo gumaysigii iyo 1884 iyo markii Afrika la qaybsaday iyo arrimaha. Laakiin buuggani intii aanu gumaystuhu inoo imanin, Soomaalida dhulkeeda aanu imanin, sidee bay ummaddu ahayd, halkaasuu ka soo bilaabayaa. Waxa uu halkaana waxaa ka sii horreysa weliba markii uu Ilaahay adduunyada abuuray iyo sidii uu abuuray iyo Xaawo iyo Aadan iyo in Xaawo jan iyo in Aadan jannada laga soo saaray iyo in dabadeetana Aadan taran fara badan oo Soomaalida bulshada la yidhahdaa ay ka mid tahay uu adduunyada Nebi Aadan ku tarmay. Dabeetana saasuu soo wadayaa Soomaalida. Dabeetana sidaa markaa lix cutub ayuu guud ahaan u kala baxsan yahay. Lixdaa cutub waxa weeyaan cutub ka warramaya noloshii aan soo gaadhay, oo ka warramaya nolosha inta uu isagu ka warqaatay iyo inta uu soo gaadhay iyo sida ummaddu u dhaqnayd. Waxa uu aad ugu celcelinayaa laba erey oo han iyo hun la yidhaahdo, hanka iyo hunguriga. Hanku maaha sida uu macnaynaya isagu hebel han buu leeyahay iyo han baan leeyahay iyo intana innaga aynu imika u naqaanee qofku marka uu boos yar doonayo uu yidhahdo han baan leeyahay.
Han siyaasiga.
Han maaha. Hanka waxa uu uga jeedaa anshaxa, gobonimada, wax isku falka, xishoodka, sariigashada, qiyamka suuban, asluubta, qofku inaanu ku dhacdhicin waxyaabahaas qajaannimada leh, leexleexa aanu ku dhacdhicin, inuu noqdo qofku qof hankiisu mar walba sarreeya. Waxa uu odhanayaa noloshaa waxaa hogaaminaya hanka, waxa ay ummaddaas meel iska dhigtay hunguriga. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa nolosheenna maanta oo uu hungurigu hogaaminayo. Haddii ay noqoto hunguriga, tusaale ahaan, wax kastoo dee nolosheenna maanta ka mid ahi hungurigunbay isugu wada tegaysaa marka aakhirka la isku wada keeno. Marka wuxuu odhanayaa ummaddaasi ummad waxay ahayd tacab ku dhisan, Ummad ku dhisan anshax, ummad jidka ay jeexatay qof waliba nolosha kaalin ku leeyahay, kaalintiisana lagu abaalmariyo. Cutubkaa waxaa ku soo xiga cutubka labaad oo ka warramaya Soomaalida iyo xoolaha. Markaa xooluhu kala dhigdhigayaa, xoolaha nool inta meesiyaa yihiin, adhiga, geela, lo'da, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha ay iskaga midka yihiin, geedaha, waxyaabahaasoo dhan buu markaa kaana kaga warramayaa. Oo waxaa looga faa'iidaysan karaa xataa dadka veterinary-ga baranaya ama xoolaha baranaya cilmigooda. Waxa ay bara caanihiibuu ka hadlayaa, hilibkiibuu ka hadlayaa, neefku siduu u qaybsamuu ka hadlayaa, waxaasoo dhan buu ka hadlayaayo wax fara badan oo aqoon ummadda Soomaalida ahi lahayd laakiin aynaan maanta waxba ka haynin ka faramarannahay ayuu ka warramayaa. Marka waxaa ku xiga guurka. Guurka waxa uu ka warramayaa sidii guurku ahaan jiray waagii hore. Dee ka maanta innaga ayaa kaa warkiisa innagaa hayna, sida inanta loogu geed fadhiisan jiray, tacabka loo mari jiray iyo halganka uu wiilku u mari jiray inuu gabadha hanto. Arrimahaasuu aad ugu fogaanayaa. Dabadeetana iyo aakhirka iyo sida loo aqalgelayo iyo sida ay noqonayso iyo waxyaabaha uu ka warramayo. Wuxuu odhanayaa waxaa la jeclaan jiray in curadku noqdo inta badan gabadh, dabadeetana uu wiilla ku xigo, dabadeetana ay saasuu u wadayaa. Waxa uu ka warramayaa meelahaasoo kale inantu marka ay dhalato dhiidhiibsiga waxaa la bari jiray habeenkay dhalato ay ka soo bilaabmaysa. Marka yacnii waxbarashada iyo tababarka qofku noloshaa hore ee uu ka warramayo ilaa maalinta qofka bani aadamka ahi dhasho ayay ka bilaabmaysay. Waxaa halkaa ku xiga xaaladda maanta oo uu kaga warramayo qurba joogga ama nolosha qurbaha ka jirta, qaadka, maxaan ku idhaahdaa, ubadka yaryar, haweenka lagu baneeyey, guryihii lagu baneeyey, diinta, waxa uu bixiyey soo rogaal celinta gumaysiga. Uu leeyahay gumaysigiiyo si kale ah, neocolonialism ayaa imika socda, oo uu leeyahay gaalkii wuu inaga tegayo, ninkii caddaawin baa tegaya, laakiin isagoo si kale ah ayay fikraddiisii jirtaa. Marka kaana waxaa ku xiga mid kale oo uu kaga warramayo abuurta iyo ibliiska oo u badan mawaadiic diiniya, u badan alla kacabsiga. Ibliisku aad uga hadlayaa. Waxa uu qofka bani aadamkaa ku dhiirigelinayaa inaanu ibliisku wax macnole ahayn, laakiin ibliisku uu wixii aan macno lahayn uu afduubto. Marka wuxuu leeyahay bani aadamkii Ilaahay karaameeyey baa tahaye, ibliiska iyo dhashiisaba waad ka adkaan kartaa. Ibliiskuna wuxuu dhaar ku maray inuu bani aadamka iyo wixii ka tafiiranba reer Nebi Aadan uu afduubto. Marka waxaa ugu soo dambeeya oo kaa chapter ka warramaya dowladnimada Soomaalida, gumaysigii, gobonimadii, 9kii sannadood ee dowladnimadii rayidka ahayd ee Soomaalidu ay jirtay, dictatorshipkii iyo inqilaabkii askariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, kaas iyo wixii laga dhaxlay iyo dagaaladii lagaga hor yimid, dagaalkii 1977. Waxa uu ka warramayaa dagaalka 1977 oo kale markuu ka hadlayo waxyaabihii keenay in Soomaalidu jabto dagaalkaas oo uu aanaynayo, wuxuu odhanayaa ummad la xoreeyo mooye ma jirto adduunyada, ummad isxoraysa mooye ma jirto adduunka ummad la xoreeya. Marka ummaddii qadiyadda lahayd ee Soomaali Galbeed ayaan qadiyaddaa ka mid ahayn buu leeyahay. Marka taasna waa sidaasuu uga hadlayaa. Waxaa ku xiga SSDF buu ka hadlayaa, SNM buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa Garoowe iyo Puntland iyo dhibaatooyinkii ka dhacay halkan, dhibaatooyinkii ka dhacay buu ka hadlayaa. Aakhirka in nidaamka Maxamed Siyaad Barre la dagaalankiisu wakhti dheer qaato oo uu jiitamo, oo iyada oo aan la qorshaysnayn oo aan la habaysnayn oo habqan la yahay oo habaqle la yahay waddanka la soo galo iyo waxyaabihii ka dhashay, arrintaasuu aakhirka ka warramayaa. Dowladnimadu guud ahaan ka hadlayaa, Somaliland buu ka hadlayaa, Somaliland iyo aqoonsiguu ka hadlayaa, aqoonsiga aynu inta badan hadal hayno. Waxa uu ka warramayaa.
Maxamed, waan kusoo laaban doonaa su-aasha xagga, su-aalo gaaraan kaa weydiin doonaa. Waad mahadsan tahay. Runtii Waxaan jecelahay Maxamed inaan ku bogaadiyo inuu buuggu sidaa u qurux badnaado oo dee qoraallo maqaallo uu Hadraawi sameeyo fara badan. Nin habeen la yidhi runtii waa Maxamed laftiisu cimrigiisi in ka mid uu soo qaataan filayaa, ma sahlana. Aniga afkusiran baa ay khalkhalinaysa haddaan gal idhaahdo aan saban ku jiri lahaa. Markaa Maxamed waan walaal mar labaad waa hawl runtii aan rajaynaya adna inaad very proud ku tahay oo in proud lagu noqdo ah. Waxaan doonayaa inaan bal dhowr meelood oo buugga ka mida uun aynu si gaara isku dul taagno, waayo ma rabo inaynu buugga laba qodobba ma rabo. Kow, ma rabo buug Hadraawi leeyahay xiise u abuur isma lihi, oo buugga inuu Hadraawi qoray baa xiise ugu filan. Midna kama baqayo oo marka buugta lasoo bandhigay waxaa la idhaahdaa inaan buugga xiisaha ka qaada ma rabo, xiisahana kama qaadi karo. Marka nasiib wanaag labadaaba maanta waana laga furtaaniye Maxamed. Xiise inaynu ku abuurnana ma rabno, uma baqayno xiisahana inaynu ka qaadi karno. Marka malaha buug laga sheekeeyo waa kii ugu fiicnaa un. Siciid baa hadhow aan weydiin doonaa inuu faalideed gareeyo adeer Siciid Saalax. Waxaan isweydiiyey mar sidee loo lamaanay ay talow u lamaanaysmayaan tiraabtii Hadraawi iyo tixdan, tixdii Hadraawi iyo tiraab qoraalkan Hadraawi, oo anugu waxaan ahay dadka jecel in aynu tixdii Hadraawi falanqayno. Markaa waxaan isweydiiyey talow Hadraawi shaqadaa ma waxbuu idinka sii qabtay? Waxaasay soo baxday inay sawir aada u cajiiba oo isna kaabayaan kala madax bannaan yihiinna, oo qofka tixdii Hadraawi inuu iska sii haysto u baahan oo inuu tixda sideedii ugu xidhnaado u baahan uma baahna buugga, oo qasab buugga uma baahnaanayo. Qofka aan isagu reero tixeed ahayn ama reero maanse aan ahayn ee Hadraawi u baahan ee oo tiraabtan Hadraawiyo keliya qaataana runtii isna uma baahanayo, tixdii Hadraawi kuma qasbana. Qofka falanqee is idhaahdaa tixdii Hadraawina marjicyo uu u noqday oo fikirkii Hadraawiya ayuu runtii buugga ka helayaa. Marka aniga waxay soo baxday sawirkaa ah inay kala madax bannaan yihiin isna dhammaystirayaan. Waa runtii xeeldheerida Hadraawi unbaa keenaysa. Mid kalena waan doonayaa Maxamed ow inaynu iftiimino oo marka uu noloshii uu soo gaadhay buu ka warramayaa marka layna leeyahay. Runtii sida loo fahmi karo kama hadlayo oo keliya taariikh, waxa uu Hadraawi isku xidhayaa noloshaasi waxay ku dhisnayd ee ay nolosha haddu hadday soo amaahato ama ay barato bilaya ee qurux inoo soo jiidi kara. Marka waa Hadraawi oo inagu casuumaya qaayihii nolosha uu soo gaadhay ee noloshana qaayo u yeeli kara. Maxamed, halkaa maxaad ka xusi kartaa?
Waxa uu halkaasoo kale waxyaabo fara badan buu ka hadlayaa. Aniga waxyaabaha aadka iyo cajabgeliya waxaa tusaale ahaan ka mid ah, wuxuu odhanayaa noloshaasi waxa ay ku dhisnayd kow afar qodob bay ku dhisnayd. Falsami, oo macnaheedu yahay in wax kasta oo la qabanayo loo qabto sida ugu quruxda badan, kow. Qodobka labaad oo ah farshaxan, oo ah in wixii la qabanayo la dheeho ama la xardho ama la sii qurxiyo. Xeeldheeri, qodobka saddexaad oo ah xeeldheeri, oo iyaduna noqonaysa hadalka la xidhiidha oo odhanaysa in waxa la odhanayo ugu horraynba laga fiirsado oo la isticmaalo ereyo xulan oo taxan oo dhacdooyin iska daba tegaya raacaya. Wuxuu odhanaya waa in si xeel dheer oo hiyikacle loo taxo ama talantaali la isaga dabageeyo. Waa inay been iyo buunbuunin ka madhan yihiin. Waa inay afgobeed iyo hawraarsan salka ku hayaan oo aan hadalka la iska odhan ee la ablaableeyo ama la dhigdhigo. Qodobka afraad ayaa isaguna waxa weeyaan uu leeyahay waa tiirarka ay ku dhisnayd aftahamo, oo uu ku macneeyey in waxa la odhanayo halab iyo hagoog loo yeelo oo aan waxa la odhanayo la wada qaawinin. Qodobada nolosha marka uu ka warramayo aadka ii yaabgeliye waxaa ka mid ah ee kale, tusaale ahaan biyaha marka uu ka warramayo waxaa uu odhanayaa biyuhu marna waa soor, marna waa sun.
Tusaale ahaan dadka hore waxay odhan jireen buu yidhi, biyuhu haddii subaxa hore marka aad toosto aad biyaha cabbayso, soor bay ka dhigan yihiin buu yidhiyo, qofkii bini aadamka ahaa energy bay siinayaanoo cunto ugama dhacaan. Haddii habeenkii oo kale markaad sii seexanayso aad cabtana, sun weeyaanoo waxyeellay kuu geysanayaan. Taasoo iyaduna ah dee aragti cilmiyadoo dee keliyihii iyo filtrationkii iyo waxyaabaha kolleyba la xidhiidha. Waxa uu odhanayaa noloshaasi wax walba dadku sabab bay u yeeli jireen ee wax walba oo ay samaynayaan sabab bay ku samayn jireen. Tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa ninka iyo ooridu habeenkii marka ay isku tegayaan, sidan iminka un layskuma tegi jirina sababay lahayd. Sababaha waxaa ka mid ahaa kow, xidig. Haddii tusaale ahaan habeenkaasi uu yahay habeen aawan oo xidigga taagan uu yahay xidiggiisu xidig khatara, waa la isu tegi jiray oo inanka dhalanaya ayaa noqon jiray inan golyeed ama nin dee wacdaralahoo bale ka dhacday. Waxaa kaloo qodobka labaad wuxuu yidhi xiise, oo xiisahana wuxuu ku macneeyey waa habeen muddo la kala maqnaa oo ninku safar ama socdaal uu galay. Waxaa ku xiga xaal oo iyaduna sabab saddexaad ah oo ah gabadha iyo ninka oo isara afdhaafay oo dabadeetana xaalmarin ay halkaasi ku jirto. Waxaa ka mid ah xurmo oo iyaduna noqonaysa gabadha oo reerkoodii dibaad iyo wax u doonatay, dabadeetana marka ay soo noqoto qodob xurmo ah baa halkaana gelaya, iyo qodobka shanaad oo ah xujo. Marka shantaas siyaalood ama shantaas sababood ayuunbay ku iman jirtay iyo iskamay ahayn sidan iminka. Noloshoo dhan baa sabab iyo ujeeddooyin lahayd.
Waad mahadsantay, Maxamed. Dee waa tii aan markii hore u sheegayo, Hadraawi kamana dhammaan karno, idinkamana marin karno, xiisena idinkuma abuurayno, waa uun inaan sheekaysanno. Qaybo buuggii ka mida waxa uu u gudbayaa guurka, geedigii Soomaalida ku dhacay. Wuxuu si la yaab leh Hadraawi uga warramayaa dadkeennii safray iyo qurbaha waxay kala kulmeen. Wuxuu ka warramayaa saynuu khalad fahanay qurbaha. Sheekooyin dhowru soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan leh ee runtii xeeldheerinayna tusaya iyo ummaddu markay hanjabta halkay gaadho. Inantii iyadoo BBC da dhegaysanaysa maqashay inantii kale London ku dhimatay, ee iyadoo Hargeysa joogta tidhi cawadeeda iyadaaba London ku dhimatay. Marka in hanjabka ummaddu markuu durko uu halkaa tegi karo, yacnihii in safarkay ummaddu ku jirtaa uu ujeedda la'aan yahay, xitaa cawadeeda iyadaa ku noolaatay London way ka duwan tahay soomaa cawadeeda London ku dhimatay. Meel lagu dhinto qurbe aan qurbe islaam ahayn baa wuxu xitaa xabaasha waa la iibsadaa, halka innaga xabaasha qodidda la isku dilo. Markaa fikir saynaan uga haysan iyo ummaddu say u hiyi kacday inay inani inan kale odhan karto cawadeeda iyadaaba London ku dhimatay. Hadda maaha cawadeeda iyadaa London joogta maaha, iyadaa London ku guursatay maaha, iyadaa London wax ku baranaysa maaha, cawadeeda iyadaa London ku dhimatay. Yacnii haw dhiib uu dee waa saxaraha dhalinteenu say ugu maratay aynu tahriibayno. Marka waa cawadeeda iyadaa London ku dhimatay. Markaa buug taariikh keliya ma aha uun meelahaasaanu taataabanayni. Maxamed waxaanu laaban doonaa dowladnimadaan wax ka weydiin doonaa, laakiin aan ka boobo abuurta iyo ibleyska. Qolyihiina dee suugaanta Hadraawi ku taxan aada uga sheekayn maayo. Hadraawi wuxuu ka warramayaa qalbiga, wuxuu ka warramayaa Ilaahay, wuxuu ka warramayaa magacyada Ilaahay. Waxaan jeclaystuun inaan xuso qeybta magacyada Ilaahay. Magacyada Ilaahay waa sifaat. Maadaama bini aadamku uu wakiilkii Ilaahay ee dhulka yahay, Ilaahay magacyadiisa wuxuu inoogu sheegay sifaadkiisa. Inana malaha waxaa inagu waajiba inaynu, maadaama aynu wakiilkii Ilaahay ee dhulka nahay, inaynu sifaadkaasi ku sifowno. Marka barashada diintu ka warramayaa inaynu islaamnimo ku dhalannay maaha micnaheedu inaynu inagoo diinta naqaano dhalannay. Diintu barashay inooga baahan tahay, Ilaahay barashuu inooga baahan yahay. Ilaahay haddaynu baranno, dee wakaaladda dhabtee Ilaahay baynu markaa fulinaynaa. Wuxuu ka hadlayaa Hadraawi qalbiga bini aadamka. Kelmadumaan doonayaa inaan qaato, baasha xumaanta la yidhahdaa xad ma leh, sidoo kale samaantuna xad ma leh buu Hadraawi leeyahy. Markaa qofku hadduu qalbigiisa wanaajiyo, Ilaahayna barto, ibleyskoo dadka ugu taal daranaysa kantaroolo, wanaagba wanaag buu kuu dhiibayaa, wanaagba wanaag buu kuu dhiibayaa. Sida ay xumaaniba qofka xumaan ugu dhiibto ee aan meel loogu istaaga aanay lahayn. Marka dee kama dhammaan karno aniyo Maxamed. Maxamed, bal dowladnimada.
Dowladnimada meelaha ugu dambaysuu kaga hadlayaa. Intaa waxaan jecelahay bal inaan dadka in yar u yara akhriyo dhowr layn oo ka mid ah, waayo wax guudka laga sheeg sheegi karo ayay ka xeel dheer yihiinoo malaa de waana mawaadiicda ugu inoogu muhiimsan. Waxa uu leeyahay dowladnimadu waa hab, hannaan iyo hoggaan lagu hirto oo horseed ka ah majaraha geedi socodka nolosha iyo bulshaweynta. Waa wehel iyo dugsi lagu irkado oo nafta karaamadeeda lagu ilaaliyo. Waa sahan u meel daya abbaarta. Waa barkaaga socan adduunka oo lagu aqoonsado abbaarta iyo aayaha ummadda. Waa inay dowladnimadu yeelato qaab iyo qorshe ilaalin kara qarannimada magaceeda iyo maamulkeedaba. Dowladu waxay jaangoysaa ama qaabaysaa qorshe nololeed oo waafaqsan muraadada lagu jas qaado. Waxa ay midaysaa maskaxda, muruqa iyo maalka ummadi leedahay. Markaas ayay si isku dheeli tiran u macnaysaa waxa ay maareeye iyo mas'uulba ka tahay oo ah nolosha, nabadgelyada iyo hantida dadka iyo dalka. Waxa ay dhalisaa sababo dalka lagu jeclaado iyo wadaniyad haybadiisa lagu ilaaliyo. Waxa ay iftiin iyo ilays ka dhigtaa dalka, dhulka iyo wixii ku nool. Ma jiro dal aan lagu noolaan karin haddii dowlad dadku leeyahay ka dhisan tahay. Dal bad leh, berri leh, saad leh, soof leh oo saba ugub iyo sada dhan walba ah leh, haddii ummaddiisu suudal iyo sibiiq dhaqaaq ku jiidato, waxbaa kasi ah. Markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waar hashu maankayga gadaye mamaansaar bay liqday.
Aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed. Waa ereyadu Hadraawi ku qoray gacantiisa. Su-aashii u dambeysay baan kolley u guurayaa. Dee Hadraawi dowladnimo suu yaqaanay. Astaamaha dowladnimo markay darajiya run tahay, adaan cidi kaaga dayan iyo ilaahayba de suu yaqaanay. Intii dadan baa taqaan, in doora rabbaad u tahay, ducana yeelaad u tahay, dembina dhaafaad u tahay, sidaa damacdaaba fudud adoo isla doonay laba, adaan midi kaa dib dhicin, adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, wixii hadhay baa dalagan. Waa dabahuwan qaybo ka mid ah. Maxamed, innagoo dee wakhtigan dadka uga faa'iideynayna, Hadraawina ka dhammaanayn, dadkana dee aynu ma dhowr cisho aynu ka sheekayn karno, laakiin dee waa laynala waa la wada leeyahay Hadraawiye ay tahay inu xaggeennan aynu hore uga rab. Maxaa buuggan laga faa'iidi karaa?
Waa su-aal muhiima. Buuggani waa buug uu u baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo wax akhriyi kara amaba aan akhriyi karin. Waxaa laga faa'iidayaa aqoon. Waxaa laga anigu intii aan hortaa hawshiisa waday jaamacad kamay dhacayn, digrii dan oo la yaab le baan qaatay baan filayaa. Waayo waxaad ka faa'iidaysaa aqoon la xidhiidha ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo is-ahaanshaheenna, taariikhdeenna, dhaqankeenna, diinteenna, nolosheenna, waxaasoo dhan la xidhiidha aqoon juquraafi ahaaneed, mid duleed, mid deegaaneed, mid dhirta la xidhiidha, mid xoolaha la xidhiidha, xoolaha nool la xidhiidha, waxaasoo dhan baa laga faa'iidayaa. Waxaan aaminsanahay bog kasta oo ka mida buuggan oo aad soo rogto inuu kugu kordhinayo war iyo wacaal cusub ama xog hor leh oo kaa daahnayd oo qofka bani aadamka ah information uu u baahnaa inuu bog kasta ku kordhinayo. Marka waxaan aaminsanahay buuggani inuu yahay waaye aragnimo la ururiyey oo la dhiteeyey oo weliba laga dhiteeyey halabuurkii ugu weynaa ee Soomaalideenna wakhtiyadii ugu dambeeyey soo maray, Maxamed Ibraahim Warsame. Marka waxaan aaminsanahay qof kasta oo aan fursad u helin inuu furfurto ama uu faham u yeesho maansada kala gedisan ee Hadraawi ee dhinacyada kala duwan ee nolosha ka warranta inuu u baahan yahay inuu buuggan akhristo, maadaama uu ku qoran yahay luqad ka ladifan oo ka fudud oo ka sahlan tii gabayga ama maansada ama tixda Hadraawi ay ku qornayd, isla markaana uu gudbinayo uun farriin la mida farriintii uu gudbinayey gabayga Hadraawi guud ahaan.
Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Araarta Hadraawi wuxuu ku yidhi qofku markuu weynaaduu nolosha in badan soo qaatuu khibrad badan doonayo, wuxuu isku dayaa inuu soo gudbiyo xog weyn oo uu ku soo gudbiyo luuqad aad u fudud oo la fahmi karo.
Laakiin luuqad kastoo uu ku qoray uu ula ujeeddo leeyahay inay sido macno ka badan ka uu qoray. Markaa uu inoo fududeeyey, aad buu inoogu fududeeyey. Barnaamij Jaamac u mahadsan yahay aanu wada duubnay 2017-kii oo Siciid iyo Dalmarya ay duubeen. Anugu waxaan idhi Hadraawi waa manhaj nololeed dhammaystiran oo Soomaaliya oo Islaama oo qofka wehel u noqon kara waaye kasta oo nololeed. Qofka haddaan idhi iska raalli ahaada anigu ii yahay, markaa waa laga yaabaa inaan yar generalis gareeyey. Buugganna waa kii, laakiin hal fariin baan ku darayaa. Buuggan ha u akhrinina noofal ahaan, runtii maaha noofal. Akhriskiisa waad xiisayn doontaan, waad ku noqnoqon doontaan, laakiin waa haga nololeed weeye. Isku day bal intaad ka weelayn karta inaad ka weelayso, inaad ku liibaani doontaan hubaa. Anugu shaksiyan Hadraawi kulley guulo badan baan u tirinayaa oo nololeed Ilaahay ka sokow waan leeyahay inuu isagu ka dambeeyey uu sabab u yahay. Isagana shuruudihii ugu dambeeyey Hadraawi ee dadka sugaantiisa ku taxan uu ku xidhay waxaa ka mid ahaa: orta gabayni sugayow, irbad baa wax xumisee wax ku soo daraamiin. Markaa runtii dee suugaanta Hadraawi madadaalo maaha, tiraabtiisuna dee noofallo passive aynu passive reading inaynu ku akhrina ay tahay maaha. Waa waajib Ilaahay isaga garansiiyey iyo xil uu isa saaray wixii uu inoogu soo gudbiyey. Markaa qof walowba adigoon ummad iyo cidtoona waxba u taraynin, aniga fariintaan kuu gudbinayaa waxa weeye, haddii adiga oo keliya noloshaada aad ku dabaqdo, runtii waa haga nololeed oo tusan inoo hoggaamin doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan doonayaa inaad igu soo biirtaan aynu wada mahadnaqno Maxamed Saleebaan Cumar oo hawl weyn runtii ummadda ka furtay. Jasaaka Allah khayr walaal Maxamed.
Rooble aad iyo aad buu mahadsan yahay, Rooble Cabdi Muuse, agaasimo guud.
Hadraawina aynu ducayno. Ha loo duceeyo Hadraawina.
Hadraawina waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sariicana siiyo. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee ayduna siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.